Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo dalahantiima meel kastoo joogta ama waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaan idin haynaa barnaamij ku saabsan qaxootiga iyo dhibaatooyinka Soomaalida kusoo wajaha caalamka daafihiisa. Tan iyo intii burburka waddanka hooye uu ka dhacay 20 iyo dheeraad sano ka hor, waxaa Soomaalida u baahday caalamka daafihiisa. Dad waxay tageen wadamo qabow oo qaaradda Yurub iyo America ama waqooyiga America, dadna waxay tageen wadamada Bariga Dhexe, dad waxay tageen Australia iyo New Zealand iyo qaaradda Africa, iyadoo qofba uu nasiibkii uu la kulmay. Haddaba Soomaalida ayaa saan sheegnayba dhibaatooyinkaas ay ku baahsadeen, caruuro fara badanna Ilaahay waa ku manaystay. Waddanka Suuriya ayaa ka mid ah meelihii dadka Soomaalida lagu soo dhaweeyey, la oran karana wuxuu ku jiraa saddexda waddan oo ugu horreeya soo dhaweynta qaxootiga Soomaalida. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska marka la eego, waddanka kale oo runtii Soomaalida aada u soo dhaweeyey waxa uu ahaa waddanka Syria. Hase yeeshee 3dii sano inaga tagtay dhibaatooyin xoog leh iyo aafo dagaal ayaa ku habsaday halkaas, oo dagaalo sokeeye oo ba'an oo faraha lagaga gubtay ay ka dhaceen. Dad badan ayaa ku geeriyooday oo u dhashay waddanka, magaalooyin badanna waa ku burbureen. Inkastoo magaalada Dimashq sidaad ka arkaysaanba masawirka aan kasoo duubnay ay weli tahay magaalo aada u qurux badan, qadiim ah, dhisan oo si weyn dadku ay u dhex socdaan. Waxaanse ka maqnayn baqdinta iyo waxyaabaha cabsida laga qabo dhinaca dagaalada iyo madaafiicda iyo diyaaradaha duqeynaya oo aada u badan oo kala duwan. Haddaba dad badan oo Soomaali ah oo aada u badan baa ku nool halkaas, dhibaatooyin badan baana soo food saaray. Waxaan jecelnahay barnaamijka inaan maanta ku eegno arrinta iyada ah. Bal ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo Faadimo Maxamed Cabdi iyo Xasan Saalim Nuurudiin in ay dhibaatooyinka iyaga haysta iyo xaaladooda aan weydiiyo. Ugu horreyn Faadimo, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda aad ku sugan tihiin? Waase maxay codsiga aad jeclaan lahaydeen dadka inaad u gudbisaan? Sidoo kale Xasan Nuurudiin, waxaan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo, maxaad codsi ama baaqa u gudbinaysaa dadka daawanaya barnaamijka, Soomaalida gaar ahaan iyo guud ahaan ajanabiga intaba?
Haddii aan ka waramo dhanka qaxootiga, annaga UN-ka wax ay noo qabatay ma jirto, amase wax natiijo aan ka leenahay dhankooda ma jirto. Dadaa 20 sano joogo, dadaa 15 sano joogo, rajo ku noolaanahay. Marka hay-adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inay il raxmo ah nagu soo fiiriyaan. Waxaan ku noolaa dalkan, dad waxaan nahay maku dhahayna wadanka annaga dagaalaa ka socdo, dagaalaan kasoo cararna, dagaalaan la kulanay. Waa garan karaysin meesha dhibaatada jirto. Marka anagoo dagaalka kasoo caran, wadankeena kasoo hajinay, wadan islaameed imaaday, wadankeena dagaal nagu qabsaday, dhibaatada meesha ka jirto waa fahmi karaysaa. Inkastoo anaga wax dhibaato ah gaar ah oo noola geystay aysan jirin, laakiin anaga dhibkeena waa UN. Wax uu noo haaya mise natiijo ah mise rajo ah ma jirto. Xataa haddaa u tagtid, rajo xumo kugu soo rido, dheys malafkaaga bax soo fiir, natiijad maxaa kuugu soo kordhay, rajo xumaa meesha ka imaa kaga soo baxaysaa. Culama annagaa ku wacnay, ma telefoona laguu soo diray, gudaha horta maba geli karaysid. Dadka kale Iraaqiga waxay qabaan maxaamiyaal u doodayo, yacni dalkooda u dooday. Annaga wax noo doodayo ma qabno, meeshaanan ku baaba'sanahay. Waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha, hay-adaha UN-ka qaabilsan inay si il raxmo ah nagu soo fiiriyaan. Waddan dagaalaan joognaa, waddankeena waan kasoo cararnay. 28 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano ayaa lagu nooliyaa. Saas daraaddeed waxaan adduun weynaha ka codsanaynaa, hay-adaha qaxootiga qaabilsan, il raxmo leh inay nagu soo fiiriyaan ee wax noo qabtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ah Saalim Xasan Nuurudiin, kuna hadlaya magaca Soomaalida joogta dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda Dimashq, waxaan baaq u jeedinayaa adduun weynaha, hay-adaha iyo dhammaan waxay qaabilsan qaxootiga. Annaga waddankan aan joogno waa waddan dagaal ka socdo. Waxaan ku joognaa Soomaali badan oo iskugu jiro family iyo single. Marka duruuf aada u xun ayaan haysato, yacni xag dhibaato oo maanta aan ka sheeganayna dowladdan ma jirta, laakiin dhibkan haysta waxay tahay UN-ka. UN-ka wax daryeel aan ku haysano ma leh, xag caafimaad ha noqoto ama xag kale ha ka noqoto. Soomaalida markay yidhahdaan waa hadlayna ama waa doodayna, albaabkaa laga soo celiyaa oo maanta nama daryeelayaan. Qaxooti badanaa waddankan ku nool, Oo ay ka mid yihiin Iraaqiyiin, Suudaan, Afghanistan, Ethiopian. Alcamum dadkaasoo dhan waxaa wax u tara dowladooda oo maanta ama garab siisa ama wax u hadasha ama u dooda, laakiin annaga Soomaalida ahaan wax noo dooda aan haysano ma jirto. Dhibka oon aan maanta ka ishtakoonayno, aan baaqa ugu jeedinayo hay-adaha, waxay tahay haddii la yidhaahdo xagga qaxootiga maanta xaaladooda aada u xun tahay oo wax safar ama towtiis uusan jirin oo wax daryeel kalena uusan jirin, waddankiina xaaladdii ay xun tahay oo dagaal uu ka socdo oo ascaartiina cerka ay ku dhagtay oo maanta wax la goy karana uu jirin. Marka maanta oo aan ka hadlayn arrintan, waxaan uga hadlayaa oon baaq u jeedinayaa adduun weynaha inay si oo degdeg ah wax noogu qabtaan, annagoo ah Soomaalida ku nool dalka Suuriya oo dhib weyn aan ku haysano UN-ka, oo maanta aan ka haysan wax oo hadal mac ama soo dhaweyn jirto, ama albaabka markay tagaan Soomaalida ay yidhahdeen waa hadlaynaa ama waa doodaynaa, ama hal qof looma ogolaanaya inuu galo, xataa albaabka laga soo wada celiya waana lasoo buriyaa. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkiis in la yidhahdo dad safar Soomaali usoo baxday safar oo dad dowlado kale u dhashta lagu dhoofinayo. Marka dhibaato weyn aan ku qabnaa annaga, wax noo horumarayo ama yani noo ogaanaya ma leh. Marka hay-adaha kulli waxaan la socodsiinaynaa inay si deg deg ah wax noogu soo qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, waan arkaynay dhibaatada ka jirta halkaa iyo waraaqaha markay u gudbinayaan dadka oo waxa ka haysta, gaar ahaan hay-adaha qaxootiga sida UNHCR-ka, oo laga yaabo inayna hawshoodii runtiisii loo doonaya inay u gudan. Waa tahay, bal iminkan waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo Doctor Cali Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhakhtarada ahaana kamid ahaa xanaanada xoolaha Soomaaliyana ka shaqayn jiray, burburkii kadibna qaxooti ahaan ugu noolaa waddanka Syria. Kusoo dhawaaya ayaan ku leeyahay. Isla docda kale waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo Raaxa Yuusuf Jiilaal oo kamid ahayd ciyaartooygii Soomaalida dhinaca kubadda koleyga ama basketballka, haddana kamid ah dadka qaxootiga ah ee ku nool waddanka Syria. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Danjire Axmed Cabdi Cali waa kusimaha safaaradda Soomaalida ninka u fadhiya, kuna nool magaalada, kuna sugan magaalada Dimashq. Mudana kusoo dhawow ayaan ku oran lahaa. Haddii aan ku hormaro Doctor Cali Ibraahim Cabdiraxmaan, bal xaaladda Soomaalida ee cakiran ee waddanka Syria, dhibaatooyinkuna soo food saareen, wax yar nala qaybso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed Daahir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga. Haddaan ka hadlo Soomaalida ku nool dalka Syria, waa runtii xaaladda guud aad iyo aad baan u liidanaa runta markaan ka hadalno, waayo dee markaan kasoo qaado dhinaca UN-ka, horta markaan kasoo qaado UN-ka, mar kasta waxay yidhaahdaa wax aan idin hayno ma laha. Markii la fiiriyana xataa qiimeyn marka la yidhaahdo dadka ka qoran UN-ka Syria, Soomaalida iyo jinsiyadaha kale ka qoran, de annaga Soomaali haddaan nahay wax qiimeyn ah ayna siiyaan ma jiro. Xataa albaabka markii laisugu yimaado waxaa lagaa fadli yeelayaa jinsiyadaha kale sida Ciraaqiyiinta. Fawdana dadka kale fawdooyin iyo waxbay sameeyaan, dhibaato bay sameeyaan, annaga ma samayn karno. Qofkii annagaa sameeya noloshaada bixi maysidaa leeyahy. Dad baqo oo ka baqaanahay xataa UN-ka meesha aan xuquuqdeena ka raadsan lahayn, war armay wax ku yidhaahdaan aawadeed ayaan ugu baqnaa. Dhanka dhoofka marka la yidhaahdana, boqolkii Ciraaq ama boqolkii jinsiyadaha kale markay baxaan, hal caylo oo Soomaaliya ama laba singaloo Soomaaliya ayaa lagu daraa, oo sanadkii oo ah weli bilaha qaboowaha bilaabmaya bisha 11aad, 12aad, wixii ka dambeeyay rajo maba lihinba. Sanadkii dambaan leenahay haddana maxay noqon doontaa? Midda kale markaan eegno kii yimid dagaalkii markuu bilaawday 91-kii, ninkii yimid iyo ninka 2005 yimid iyo kan 2015 hadda aan ku jirno qofkii yimid, UN isku mid bay u yihiin. Wax nacam waa isku category, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Marka te waxaa la dhihi karaa kii shalay yimid yaa la dhihi karaa la qaadi karaa, asagoon kii 91-ka yimid wuxuu ku joogo, wuxuu u baaqday, wixii loo celiyey uusan garanayn.
Waan gartay, Doctor Cali. Tirakoob ahaan dadka Soomaalida ee ku nool halkaa waddanka Syria Marka xaqiiqda laga hadlo, tirooyin badan baa had iyo jeer la sheegaa, waa imisa?
Tirakoob ahaan Soomaalida degan, markaan websayada idil aan eegnay oo UN-ka Syria, waxaa ku qoran 900 oo Soomaaliya inay ku nooshahay Suuriya, laakiin wax saxe ma aha, waayo sanadkii hore ayay sameeyeen arrintaasi. Waxaa ka dambeysay imise Soomaali baa ka tahriibtay oo Turkiya iyo meelahaasi aaday, imise adduunyadan kale kala aaday markay waayeen nacam xuquuqday lahaayeen. Meeshan waxaaba isku soo haray dad aan waxba haysan oo xaaladooda xaalay tahay. Marka Soomaalida degan haddii jaaliyad baan leenahay, safaarad baan leenahay, dad iska warqabaan nahay, dadka xanuunsan waan iska warqabnaa, kii dhinta waan ka warqabnaa, tiradeena intay tahay waan ognahay. De markaan been sheegaynin, haddii 500 ilaa iyo 550 kaba badna Soomaalida joogta.
Raaxa Yuusuf Jiilaal, dhibaatadu had iyo jeer waxay ku dhacdaa dad gaara, dumarka iyo ubadkuna waa waxaaba laga yaabaaba inay uga sii jilicsan yihiin. Bal dadka mushkiladda iyo problemka had iyo jeer qabsada qaxootiga, gaar ahaan idinka idin haysta, xaggee bay u badan yihiin oo sidee bay u dhacaan? Wax yar nala qaybso.
Problemka ka jiro Suuriya waxaa u badan caruurta iyo hooyooshinka. Caruurka iyo hooyooshinka dhibaa haysta. Hadduu problem maanta ka dhaca magaalada, meel ay u cararaan male, dhaqaale ay ku baxaan ma laha. United Nationkiina wax oo ay u qabanayaan male, walaa single walaa hooyo iyo caruurteeda, kulli same aan ku wadanahay Suuriya, Soomaali dhan. Marka waxaa jirta, muxuu ahay isheeg, haddii aan baxno aan United Nationka xataa hortuurino, aan dhahno maxay ahayd war problem aan haysta, anaga Soomaaliyaan nahay, United Nationkii mana qiimeynayaan oo micnaha intay noo soo baxaan ma dhahayaan war Soomaaliya meeshaan joogtay, bal problemkeeda aan ka wareysano. Cid naga wareysanaysa ma jirto. Sidaan u fadhino qoraxdaas iyo banaankaas ah, waxaa noo soo baxaayo hal nin oo naloo soo diraya oo leeya war maxaa problemka haysto, problemaa jira, cidiina wareysaleeda ama ciddii wax nooga qaban karto hanaloo soo bixiyo oo hanaloo keeno aan leenahay. Kadib waxaa naloo soo bixinayaa hal qof oo na wareysanaysa, balanoona siinaa oo dhahaa waqti tood aan isku imaaneynaa insha Allah, waqtigaas hadduu Ilaah yidhaahdo aan haddana arrinta aad ii sheegateen aan bal isku dayaya inaan wax ka qabto. Haddana waqtiga oo noo qabto wixii ka dambeeya haddana waa ku noqonaynaa, haddana sidii uu taagan yahay. Marka meeshaan Soomaali lagama qiimeeyo. Marka xabada naga kordhacaysa, madfacaa naga kordhacaya, dhibaata iska jirta, dad xanuunsanaa jiro oo sariir saaran, dad naafo ahaa jiro. Marka sidii allaale iyo sidii aad idinka noogu gurmad inaad noo samaysiin, aad wax noogu qaba laheedeen aan idinka sugaynaa walaalaheena Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku kala nool. Aan leenahay bal siday wax noogu doodi lahaayeen, siday wax noogu qaban lahaayeen, ayagaan ka sugaynaa, ayagaan ka rabnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay. Danjire Axmed Cabdi Cali, waa maxay bal xaaladda Soomaalida safiir ahaan iyo wakiil ahaan dowladda Soomaaliya, adoo dhinaceeda eegaya dhinaca siyaasadda, maxaad nagala qaybsan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaa mahad iska leh Allahana abuurtay ee nagu irsaaqa dunida dusheeda. Midda xigta, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Soomaalida kuwada ku kala nool dunida daafadeeda. Midda kale, anigoo ah siyaayaha safaaradda Soomaalida ee magaalada Dimashq, haddii aanu wax yar ka faalleyno jaaliyadda Soomaalida ee dalka Suuriya, waxaa ku nool dad fara badan oo qaxooti ah. Inta badan waxay u badan yihiin qaxooti, waxayna ka qoran yihiin xafiiska UNCHR. Qaarna way xereysan yihiin, qaarna dibadda ayay banaanka magaalada ayay ku dhex nool yihiin. Marka dalka Suuriya dadka ku nool waxa weeye dhib kale ma qabaan, laakiin waxa weeye dad maati ah, hooyooyin iyo caruur u badan oo ay ku nool yihiin, ku rafaadsan yihiin. Waxaa jira qabow, marka waxa weeye dhibaato hooyo caruur ma taqaannaa la ka caakufaysa oo ma taqaannaa aabbihii uu ka maqan yahay ayaa u badan dadka.
Waa tahay. Doctor Cali, maxay idin siiyaan marka la eego dadka qaxootiga ah? Maxay siiyaan oo noloshoodu sidee bay tahay? Maxay lacag ma siiyaan? Waa imisa? Sidee baad u nooshiin? Bal wax yar nala qaybso taasna.
Ta nolosha aad bay cidhiiri noogu tahay. Dadaan wax loo soo dhiibin, UN-na wax ay bixiyaan ma jiro. Singalka waxa uma qaataba, labadii bilood 10,000 oo liiraa la siiyaa. 10,000 oo liirana haddee guriga la degan yahay waa ugu yaraan waa 35 ilaa iyo 40,000 oo liiro.
Meesha 10,000 la siiyey labada bilood ma aha 10,000 hal bil ma aha, 5 bil iyo 5 bil qidaa'i waayaan leeyahay oo cunto 5,000 oo liirana haddee ma garanayo waxay samaynayso. Haddee waa isku wada dul noolnahay. Haddee reerkii xoogaa 150 camal hela yaa xertii Soomaaliya aan laysku jilayn jiray oo kale yaan iskugu jilaynaayo, maalina qad maalina quuda ayaan ku joognaa. Dad aad u dhibaataysan baan ku nahay Suuriya, runta markii loo hadlo. UN na rajada maanta aan u jeedno dad noo soo jeeda maaha. Meesha jinsiyadaha kale ay habeenii maalin ay dhoofaan. Sababtana kolley waxaan isleeyahay ma aha UN keliye, dadkooda xagga jirana haddee door weyn bay ka ciyaaraan dadkaas ay u baxaan. Mara nin aan la sheekaystay oo Ciraaqi ah wuxuu ii sheegay in jaaliyadaha xagga jooga oo ayaga ah ay isku xiran yihiin, meel ama five group ha ahaado ama ka dowlad ahaan ay u tagaan oo ay u bandhigaan ha ahaato, dadkan daily waa la daadgureeyaa, ugu yaraan boqolaa baxda markii meesha Soomaalina hal ay ka baxdo.
Mudane Danjire, maxaad idinku safaarad ahaan u qabataan khidmad ahaan jaaliyadda ku nool halkaas oo aad sheegteen in dhibaatooyin badan ay haystaan? Waa maxay khidmadda iyo serviceka aad idinku siisaan?
Waxaa weeye safaaraddana wixii ay qaban karto oo karti ah way qabataa, way kusoo booqataa meelaha ay joogaan, isteeshimada, wixii iskhilaafa ama wixii dhibaato aho ayaga iyo Suuriyiinta kala gaara way garab taagan tahay, way u tagtaa isteeshimaday, kasoo sii daysaa, way damaanataa, damaanad bay kasoo qaadaa. Inkastoo dadka Suuriya dad xadaarad leh ay yihiin oo aan wax dhibaato ah badan ayna jirin, qofka Soomaaliga iyo qofka muxuuha Suuriga isku si ayaa xuquuqda loogu qaadaa, waayo iyaga waxay aaminsan yihiin dalka Suuriya waxaa laga aaminsan yahay wax la dhaho qoomiyad Carbeed. Marka ninka Carabiga, ninka Carabka ah kuma aha qariib waddanka kan, waa waddan uu leeyahay, wax ku leeyahay.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku celiyo Doctor Cali Ibraahim Cabdiraxmaan, mushkilad walba oo meel ka dhacda waxaad arkaysaa mid ka duwan inay meel kale ka dhacdo. Wadamada Canada iyo waqooyiga American idhaahdo, qaaradda Yurub iyo meelo kale, Australia iyo New Zealand, ubad badan oo waalidkood keenay oo haysta fursado badan oo kuwa aad sheegteen ayna haysan iyo kuwa qaxootiga ku ah wadankii ayaa soo baxa oo yidhaahda jihaad iyo dagaal baan aadaynaa iyo diin baan u dagaalamaynaa. Maxaad ku oran lahayd kuwaas? Maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ka oran lahayd?
Caruurta yaryar oo dhalinyarada ah oo xilligii loo baahnaa in adduunyada nolosha ay la qaybsadaan loo baahnaa, ama ha aadeen dib u dhiskii dalka ama dalka ay joogaan oo maantay ay u dhasheen la leeyahay ay joogaan Canada oy ku heleen waxbarasho oo dad lamid ah Soomaali ah, isku jinsi ah, isku diin ah, isku dhaqan ah ay waayeen nasiibka Ilaahay ayaga uu siiyey oo Soomaaliya joogo maantay ama agoomo ah oo xerooyinka lagu hayo ama waxbarasho la'aan ku haysta dalkii gudihiisa, iyo ayaga nasiibka Ilaahay uu siiyey oo dal wanaagsan oo waxbarashadaada aad helaysid, noloshaadana aadan ka fikiraynin gaajo. Waayo Suuriya jihaad loo soo aadaa ma jiro, waayo gaali muslim iyo cid kastaba way ku nooshahay. Waa dalka ugu wanaagsan sidaan arkay dalal badan, dalka ugu wanaagsan. Meesha dadka secondary-ga ka baxay oo nolosha fiican haysto oo barwaaqo ku jiro oo jihaada loo baxayaa lalahayo, kuwaan yaryar inta jooga na way la-yihiin nacam waxa ay ku haystaan Canada.
Tahay Raaxa Yuusuf Jilaal, maxaad adigu ku dari lahayd ubadka Soomaalida ee dhibaatada iyagu had iyo jeer soo doonanaya iyagoo qurbaha jooga? Maxaad Canada iyo sida lamidka wadamada lamidka maxaad ka oran lahayd?
Wax ka maqan mal, nololay haystaan, waxay haystaan, maxay ahayd ii sheeg, dhaqaalay haystaan, waxbarashay haystaan, kuma nabaday haystaan. Wadankaanayta inay usoo baxaan, maskaxda laga xado, la dhaho nacam soo baxa wadankaasa waxaa loo dagaaltamayaa muslim iyo gaalo. Muslim iyo gaalo ma jirto. Gaalka xataa inaa la dagaashid oo dariskaada maaha, mid aa usoo baxdidood jihaad usoo tagtidoo wadankii aadan u dhalanino, annaga aan ku noolnoo nabadgelyo aan ku haysana, ayagana inay soo baxaan oo laga soo xado maskaxda iyo halkaa yimaadaan ay ka dagaaltamaan, qaladaan u arkaa. Marka caruurta Soomaaliyeed oo joogto Yurub, Canada, America, waxaan u sheegaa qaladka lasoo qaldaayo iyo beenta loo soo sheegayo inay maskaxdooda laga soo xadin, aana loo soo wadin. Mashaakilka iyo dagaalka meesha ku socda waa Suuriya. Anaga Soomaaliyana waa ku noolnaa, waa ku nabad qabnaa, wax mashaakil kuma qabna iyo wax problem ah. Marka intaasaan u sheegayaa.
Danjire Axmed Cabdi Cali, dowladda Soomaaliya markaan eegno, runtii waxaad moodaa inayna bogan ama gudan waxyaaba badan ama mas-uuliyad badan oo saarnayd. Ma waxaaba laga yaabaa inayna ogeynba inay yihiin dowlad wadamo badan dad u fadhiyaan, dowlad dadka iyadu hoos yimaado meelo badan. Waxaad arkaysaa waddanka Suuriya oo kamid ah dadkii aada usoo dhaweeyey Soomaalida, xitaa beri dhaweyd in madaxweynuhu uu eedeyn iyo usoo jeediyey marka la eego dagaalada sokeeye oo ka socda halkaa. Waa maxay waxaad ka codsan lahayd dowladda Soomaalida? Waxaan la soconaa in dad badan ay ku dhibaataysan yihiin dalalka Jordan ama Urdun, Lebanon iyo waddanka Syria joogtid. Maxaad dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedin lahayd?
Dowladda Soomaalida oo madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku codsanaynaa in ay si gaar ah arrimaha ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Libnaan iyo dalka Urdun iyo dalka Suuriya si gaar ah ay u fiiriso una soo gurmato.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, mudane danjire. Gabagabadii, Doctor Cali, maxaad ka codsan lahayd oo baaqaad usoo jeedin lahayd Soomaalida iyo dadka ajanabiga? Waxaan isku dayaynaa barnaamijka inaan u turjino ama u gudbino hay-adaha caalamka ee qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan, inaan u gudbino iyo wadamada deeqda bixiya ama dadka soo xambaara ama dadka keena, si ay waxay ka qaban karaan uga qabtaan. Maxaad ka codsan lahayd adoo fursaddan ka faaidaysanaya?
Dadkana dhagaysanaya waxaanu sheegayaa mar labaad, hay-ada samafal ha ahaadeen, hay-adaha gargaarka ha ahaadeen, UN-ka ha ahaado, cid alla ciddana maqlayso, shacabka Soomaaliyeed ha ahaado oo Kanadiyaanka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo Canada jooga ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa gurmad deg deg ah in naloo soo sameeyo arrintan caawa codsiga aan sheegina in jawaabteeda sida uu dhaqsiyaha badan ahayn.
Gabagabadii, Raaxa Yuusuf Jilaal, maxaad oran lahayd adiguna markaad eegto arrintaa iyada ah?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada iyo hay-adaha qaxootiga qaabilsan in ay noogu soo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan codsigeena. Mahadsanidin.
Waa tahay, Doctor Cali Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka tirsan Soomaalida ku nool waddanka Syria, iyo sidoo kale Raaxa Yuusuf Jilaal oo kamid ahayd ciyaartooygii Soomaalida ee kubadda koleyga, haddana ku sugan waddanka Syria, iyo kusimaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Syria, mudane Axmed Cabdi Cali. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waa tahay daawadayaal, gabagabadiina waad arkaysaan dhibaatada haysata dadka Soomaalida ah. Yemanna waad la socotaan dhibaatada ka jirta, dad badan oo Soomaali ah inay usoo qaxeen oo maraakiib ay maalin walba ku yimaadaan Soomaalida dhulkeeda, islamarkaasna la keeno. Ayagana barnaamij baan ka samayn doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado, aan idiin soo gudbin doono xaaladooda waxay tahay. Waxaan sidoo kale tiigsan doonaa garyaqaanada iyagu arrimaha ka shaqeeya ee Soomaalida ah, gaar ahaan dhinaca immigrationka, socdaalka, iyo waxay tala ay dadkaas ka geysan karaan. Idinkuna waxaan oran lahaa, haddaad jirtaan qaraabo, ehel, asxaab Soomaalinimo, waxaad u qaban kartaan dadka Soomaalida meelay joogaanba u qabtaa ayaan idin leenahay. Gabagabadiina waxaan idinkaga tegaynaa ubadkiina af Soomaali kula hadla.